Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta Arbaca ah ay mid ka mid ah kulamadooda caadi ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana looga baahan yahay xildhibaanada inay waqtiga ilaaliyaan kana soo qayb galaan kulanka maanta. Ajandaha kulanka maanta ee Risaale heshay ayaa waxa uu yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka aas-aaska ciidanka heeganka ee Bariga Africa, iyo sidoo kale qaybinta hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qaybinta warbixinta la xiriirta xeerka hindi sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan hindi sharciyeedada qaarkood lasoo bandhigay, sida hindi sharciyeedka aas-aaska ciidanka heeganka ee Bariga Africa, kaasoo horey xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta koowaad ay markaasi u marsiiyeen. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana la filayaa in sidoo kale kulanka maanta ee Golaha Shacabka oo xildhibaanada markaasi mid mid u siiyo inay aragtiyo kala duwan ka dhiibtaan hindi sharciyeedada maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la horkeenayo. Toddobaadkan waxaa baqday kulankii Golaha Shacabka ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa, maadaama jadwalka xildhibaanada Golaha Shacabka kulamadooda uu yahay 3 maalin oo kale ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Ha yeeshee Isniintii toddobaadkan kulankii Golaha Shacabka uu baaqday, iyadoona guddoonka Golaha Shacabka aysan warbaahinta faahfaahin guud ka siinin sababaha kulankaasi uu u baaqday.